Yar haddaan ka tilmaamno icjaaska Qur-aanka, waxaa jiri jirta waqtiyada qaar waqti Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyigu ka ta'aquro, oo xoogaa ayaan haddii waxyigu kusoo dego xoogaa oo waxyiga looga haayo. Markaasaa kufaaru marka waxay dhaheen: "Wadacahu rabbuh." Muxamed waxaa ka tegay oo sagootiyey rabbigiisa. Waa ishilmaameen oo meeshaas boontiyaa laga haaya. Maxaa yeele shalay waxay maa la taagnaayeen rabbi ma jiro oo rabbi halkaan aan ahayn, shumuu Maxamed rabbi yeeshay. Dadku qaar moogta hadday dirar kala galaan waa ishilmaamaa. Wadacahu rabbuhu, saasay dhaheen, rabbigiisaa ka tegay, waqalaahu, waanu carooday. Ilaahay wuxuu soo dejiyey suuraddan aad taqaaniin oo suuratu Waduxaa: "Waduxaa walleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabbuka wamaa qala." Ilaahay wuxuu dhahay: waxaan ku dhaartaa barqada, maalin weynta, iyo habeenka markii uu mugdiyaabe eh, rabbigaagu kaama tagin mana kuu caroonin. Mufasiriinta qaybo kamida waxay yidhaahdeen icjaaska Qur-aanka ku jira u fiirso, latiifa. "Wduxaa walleyli idaa sajaa", jawaabtu intaasay ku sugan tahay. "Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa" waa ziyaadatu idax, muwa loo baahna. Waxa wax loogu tusaaleeya fiiri iyo fasaaxada iyo cajaa'ibta Qur-aanka ku jirto. Yacni sida caadada ahaa maalintii waa la shaqeeyaa, nahaarku waa waqtu tacabin, waa la shaqaystaa. Habeenkina waqtu duma'niinatin wa sukuun, waa la xasilaa, waa la nastaa, soo maa? Sida aad maalintii markii aad usoo shaqaysiin oo usoo daashiin guryihiina iyo usoo naqatiin aad u nasatiin, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigii ku soco jiray nasiino uga jiraa. Waqtiga hadda la joogo cawadii oo kale u joogtaa. Maxaa yeelay idinkaba subax waa socotiin, waa soo shaqaysiin, cawadana waa nasaysiin. Waxyigaa ku soco jiray haddaana nasiino ku jiraa Nabiga calayhi salatu wasalaam, waqtu duma'niinatin wa sukuunna ku jiraa. Hadda maa wadacka maba loo baahnaba, waa loo cadeeyey. Maalintaan idinka waa sii dheelmatiinoo shaqaad u jarmaado weysiin, cawadana waa soo hoyi weysiin. Subaxi ma dhahdeen aan joogno, shaqada aadi mayno, maya, waa sii socoteen. Ee usugana waxyiga birisida subax idinkugu soo naqayso ood shaqada u aadaysiin, waxyiga Nabigu ugu soo naqaa calayhi salaatu wasalaam. Hadda warku mahaasuu ku dhamaadaba. Maa wadacaka waa un caddayn. Maa wadacaka kuu soo hertay. Wadaaca waxaa la yihahdaa yustacmal fi shari walkhayr. Lafdigaas waa loo isticmaalaa sharta iyo khayrka. Qof saaxiibkaahu ku sagootiyey ama qofka kuu cadooday kaa tegay, labada waa loo isticmaalaa. Marka jaanibka Nabiga markii la xijiyey kaafulkhidaab baa lagu daray wadacaka, iyadoo laga fiirinayo dhanka khayrka. Qalahana laa yustacmalu ilaa fi shar, sharta lee loo isticmaalaa. Kaafulkhitaabka waa laga daray. Wamaa qalaaka lama dhihin, wamaa qala.